Halkan waa qubanaha wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid a dowladda Turkiga oo markii ugu horreysay kashiftay shirqool dowladda Jabuuti la damacsaneed Somaliland. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Turkiga oo xog xasaasi ah la wadaagay dowladda Itoobiya iyo Somaliland oo sirtii gacanta u gashay. Warkanageed ku daawan doontaan. Waxaan soo qaadan doonaa saraakiil sarsare oo ka socota sirdoonka Itoobiya oo soo gaaray magaalada Hargeysa, islamarkaana shirar la qaatay saraakiil sarsare oo ka tirsan laamaha ammaanka Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa fadeexadda Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka qabsatay qorshahaas. Wararkii ugu dambeeyey u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay arrin lama filaan ah iyo wax lala yaabay ayay noqotay in dowladda Jabuuti shirqool harisa ay u dhigaysay Jamhuuriyadda Somaliland, balse qorshahaasi waxaa fashiliyey dowladda Turkiga, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda, kadib booqashadii uu ku yimid magaalada Addis Ababa, halkaasoo xog dhammaystiran kula wadaagay wasiirka arrimaha dibadda iyo sidaasoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Taasi waxay keentay in Abiy Axmed iyo wasiirka arrimaha dibadda xogtaasi ay la wadaagaan madaxweyne Biixi. Qorshahaas waxaa ku jiray qorshe ballaaran oo ay doonaysay dowladda Jabuuti inay ku cunuqabataydo islamarkaana ay dhibaatooyin ugu geysato Jamhuuriyadda Somaliland. Qorshahan waxaa ka mid ah in Jabuuti ay tababar lahayd dhowr kun oo maleeshiyaad caloosshaqaystayaal ah, kuwaasoo ka tegi lahay dhanka koonfurta markaasi Muqdisho, islamarkaana gaari lahay agagaarka Lughaye, halkaasoo dowladda Jabuuti ay kula wareegi lahayd islamarkaana ay ku tababari lahayd maleeshiyaadkaas. Sidoo kale waxaa la fahmay in shaqadaasi waqti dheer ay qaadatay, dhinacyaduna ay ku heshiiyeen dhibaataynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay dadka u ahayd wax la yaab leh iyo tillaaba aan la dhayalsan karin, taasoo durbadiiba u muuqatay waxaan la aqbali karin. Dhinacyadu ay u arkeen tillaabo ay tahay in si adag looga jawaabo iyo wax u baahan in dowladda Jabuuti ay raaligelin ka bixiso. Durbadiiba wasiir ka tirsan markaasi dowladda Jabuuti ayaa xiriir la sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka dalbaday in fadeexadda iyo xogta soo baxday hoos loo dhigo, balse wuxuu u sheegay qodobadaasi inaanu ahayn kuwa socon kara, islamarkaana ay fahmeen barteenna cadowgooda dhabta. Waxaa dad badani ka yaabisay in Jabuuti sidaasi ay tallaabooyin cadowtinimo ah ay ugu maleegto Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka mid ahaa inay ciidamo halkaasi ku tababarto, ciidamadaasi ay weerar ku qaadaan gobollo ka mid a Somaliland, la wareegaan, islamarkaan rabshado ka geystaan. Waxaa sidoo kale ka mid ahay in xubno ka tirsan dowladda Somaliland oo horey u isticmaali jiray baasaboorka Jabuuti markaasi laga hakiyo, islamarkaana la gaarsiiyo inaysan safrin, balse Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay madaxdeeda ka joojisay inay isticmaalaan baasaboorka waddankaas, waxaana haatan Jamhuuriyadda Somaliland baasaboorkooda uu yeeshay awood ballaaran, taasoo fududayn karta in shaqaalaha dowladda ay waddan kastoo caalamka ay u duulaan. Tani waxay ahayd hagardaamo weyn oo dad badani ka yaabisay. Waxaa sidoo kale soo ifbaxay kooxa sirdoon oo dhanka Muqdisho ka socda, kuwaasoo Jabuuti dhankeeda kasoo geli lahay Somaliland si ay halkaasi uga geystaan falal qalqalgelina. Tani waxay noqotay wax bulshadu ay la yaabtay iyo tallaabooyin aan la dheelsan karin, iyo sida Jabuuti oo markaasi aaminaad weyn Somaliland kala dhexaysay daris wanaag ay u go'aansatay carqaladaynta jiritaanka dowladnimada iyo sidaasoo kale inay abuurto tallaabooyin dad badani ka yaabiyey. Taas ayaana qayb ka ahayd wax bulshadu ay u baahneed inay ka jawaabto. Taas ayaana qayb ka ahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhinacyadu u arkayeen fursado jira. Taas ayaana qayb ka ahay tallaabooyin waqti dheer soo socday ama loo arkayey tallaabooyin ay tahay in go'aankeeda la wada qaato, la muujiyo aragti saxa iyo tallaabooyin u dhigma in laga jawaabo caqabadahan. Taas ayaana si weyn markaasi usoo jiidatay bulshada qeybeeda kala duwan, waxaana tallaabtaasi ay qayb ka ahayd go'aan qaadashada iyo tallaabooyin wadajira. Taasina si weyn ayay markaasi dhinacyadu ugu arkeen fursadahan, waxaana taasi ay ugu dambeyntii abuurtay go'aan qaadasho deg dega, xaqiijinta tallaabooyin ay tahay si dhaba in loo fahmo iyo go'aanada la xiriira tallaabooyinkan in si wadajira loo saameeyo. Waxaana Somaliland ay ku khasbaneed inay aragtidaas si dhaba u diido, islamarkaana ku wargeliso dhinacyada aqbalaad la-aanta qorshahan. Muhiimad gaara inkastoo ay dhinacyada u ahayd, haddaba waxaa la joojiyey in carqaladahaas ay sii socdaan, isbeddelkaasna uu saameyn ku yeesho gobolka, iyadoo Somaliland ay si weyn u caddaysay rabitaankeeda ku aadan inaysan aqbali karin in saameyn markaasi lagu wada yeesho Qorshayaasheeda, islamarkaana tallaabooyinkaasi ay u muuqdaan kuwa u baahan in si deg dega looga jawaabo, taasoo si weyn markaasi saameyn ugu yeelan doonta dhinacyadoo dhan, islamarkaana ay tahay isbeddelkeedaasi laga wada qayb qaato. Taas ayaana saameyn gaara ku lahayd gobolka iyo siyaasaddiisa, iyadoo qodobadaasi si weyn ay u xaqiijiyeen halka rabitaanka bulsho iyo isbeddelka Somaliland uu markaasi ku xiran yahay. Waxay u ahayd dhinacyada muhiimad gaar ah iyo ka jawaabista carqaladaynta jiritaanka dowladnimo, iyo sidaasoo kale in la abuuro tallaabooyin xal cusub u abuuri kara gobolka iyo siyaasaddiisa, ugu dambeyntiina noqon kara fursado u baahan in si deg dega loo caddeeyo. Haddaba Jabuuti inay hagardaamayntaas la eg ay go'aansato islamarkaana ay si weyn u soo dhoweyso carqaladaynta Somaliland ayaa la yaab ahayd. Qorshahan markii uu soo baxay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaasoo kale xukuumaddiisa ayaa dareemay xaalad aan horey loo arag, caqabada iyo dhibaatooyin, taasina si weyn ayay saameyn ugu yeelatay dhinacyadoo dhan. Waxaana qodobkaasi saameyn adag ku lahay isbeddello loo baahan yahay in laga jawaabo iyo sida ay muhiim u ahayd in carqaladayntaas hoos loo dhigo, waddamadana ay go'aansadaan tallaabooyin wadajir ah. Taas ayaa qayb ka qaadan lahayd tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana qodobadaasi si dhaba ay u muujiyeen aragtida saxda ah ee isbeddel ka qayb qaadan kara, taasoy tahay dhinacyadu inay si weyn saameyn ugu yeeshaan. Waxaana isbeddelkaasi ugu dambeyntii uu keenay tallaabooyin wadajir ah, qorshayaal qaran iyo isbeddel u muuqda inuu ka qayb qaadan karo xalka siyaasadeed oo ay tahay in si weyn dhinacyadu ay u fahmaan. Tallaabooyinka siyaasadeed ee wax ku oolka ayaa sidaasoo kale saameyn ku lahay gobolka iyo siyaasaddiisa. Daahfurnaanta, ka qayb qaadashada go'aan qaran iyo in isbeddelkaasi uu muujiyo waddada keliya ee ay tahay sida weyn dhinacyadu inay u hubiyaan. Tallaabooyinkaasna qayb adag ayuu ka qaadan karay go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana si weyn markaasi muhiimad ugu lahayd wadamadoo dhan dadaalkan in si dhaba dhinacyadu ay u qaataan, iyagoo la imaanaya aragti siyaasadeed oo gobolku muujiyo. Taasina si weyn ayay bannaanka usoo dhigtay halka loo jihaysanayo qodobada u baahan in la isla qaato iyo tallaabooyin wadajir ah ayaa sidaasoo kale waxay muhiimad gaar ah u lahayd dhinacyadoo dhan in isbeddelkaas laga wada qayb qaato ama la muujiyo aragtida saxda ah ee gobolkan hortaalla. Taas ayaana si weyn qiimeyn ugu yeeli doontaa dhinacyadoo dhan, iyadoo gobolkaasi uu ku qasban yahay in si weyn loo hubiyo xaqooyinka rasmiga ee gobolka ka jira. Tallaabooyinkaas ayaa caddayn doona fursadaha muhiimka ee ay tahay si dhaba in loo qaato. Tanina si weyn ayay u hubi doontaa aragtidaas oo si weyn dhinacyadu iskula fahamsan yihiin, waxayna keeni kartaa in Somaliland ay horumariso waaxyaheeda sirdoonka iyo sidaas oo kale khubarada arrimaha dibadda, kuwaasoo si weyn uga howlan ka shaqaynta qorshahan. Waa muhiim in dhinacyadu intaasi isla gartaan islamarkaana ay muujiyaan qorshayaal siyaasadeed, waxaana si weyn markaasi looga wada shaqeeyey isbeddelka saxda. Tanina waxay muujin doontaa hanaankaas ayaa qayb ka ah isbedeladii ugu dambeeyey, waxaana bulshadu qayb ka yihiin in xalkan laga wada shaqeeyo, iyadoo si weyn dhinacyadu ay u muujinayaan aragti siyaasadeed xilli Somaliland ay ku mashquulsan tahay hagaajinta isbeddelkan. Sidaas oo kalena waxay u tahay isbeddel saxa. Tanina sidaas oo kale qayb ayay ka ahayd, waxaana sidaas oo kale laysku raacay isbeddel siyaasadeed inuu qayb weyn ka noqon karo dadaalkan, waxaana dhinacyadu ay muujin doonaan aragti siyaasadeed oo isbeddelka gobolka xaqiijin karta, waxaana sidaas oo kale dhinacyadu ay muujin doonaan aragtidii ugu dambeeyey ee gobolku gaari karay, taasoo siyaasad ahaan muujin karta qorshayaal dhaba, siyaasad loo dhan yahay iyo xaqiijinta natiijo wanaagsan oo arrintaani ka dhalan karta. Inkastoo gobolku gaaray tallaabooyin siyaasadeed oo u muuqata in xalkaas la wada gaaro, haddana dhinacyadu waxay muujiyeen hanaankan ayaa qayb weyn waxay ka noqon karaan go'aanadii ugu dambeeyey, iyadoo siyaasad ahaan lagu heshiiyey sidii dadaalkaasi dhinacyadu ay ugu noqon lahaayeen kuwa markaasi ay waqti badan gelinayaan, sidaasoo kale qayb ka noqon karta xal siyaasadeed iyo amni dhinacyadu u dhan yihiin. Taasina fursad adag ayay sii doontaa gobolka iyo siyaasaddiisa, iyadoo qayb weyn ka noqon karta yaraynta rabshadaha. In caqabadahaas oo dhan Somaliland ay ka gudubtay islamarkaana dowlad dhiskeedu ay qayb weyn ka noqdo in aragti siyaasadeed lala yimaado, waxay wada muujin doontaa halka loo jihaystay iyo muhiimadda ay u wada leedahay dhinacyadoo dhan, iyadoo isbeddelkaasi uu qayb ka noqon karo xalka siyaasadda, ammaanka iyo kala dambeynta. Wadamada gobolkuna waxay ku qasban yihiin in xalkaasi si weyn loo wada gaaro, dadaalkaas ayaana qayb ka noqon karaa dadaalada dhabta iyo kuwa siyaasadeed, waxaana si weyn laysugu raaci doonaa muhiimadda qorshahan iyo fursadaha ay u abuuri karto gobolka iyo siyaasaddiisa. Daahfurnaanta ayaa qayb adag ka ah, iyadoo dhinacyadu si weyn isugu raaceen in hanaankan hoos loo wada dhigo, dhinacyaduna ay gartaan dadaalkooda iyo siyaasad loo dhan yahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna waxaa kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.